Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqihii aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka dowladda waddanka Jabaan u fadhiya dalka Soomaaliya, oo isagu maanta waraaqihiisa aqoonsiga si rasmiya ugu gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmahanba booqasho ku joogay waddanka Britain ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Britain, iyadoo kulankaasina uu goobjoog ka ahaa safiirka dalka Itoobiya u fadhiya waddankan Britain. Kulan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir oo lagu casumay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka Soomaaliya, islamarkaasina uu kasoo qayb galay ergeyga gaarka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan dalka Soomaaliya, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho dib loogu soo celin lahaa maqaamkii ay lahayd. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu qaaday tallaabooyin uu ku jibinayo heshiiskii magaalada Addis Ababa lagu gaaray, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu magacaabay wasiiro. Ciidamada militariga ee koonfurta dalka Suudaan ayaa waxa ay dib u qabsadeen magaalada Boor oo ah magaalo istraatiijiya, taasoo markii hore gacanta ugu jirtay ciidamada fallaagada ah. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba daawadayaal goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waraaqihii aqoonsiga ee danjiranimo waxa uu ka guddoomay danjiraha dowladda Jabaan u fadhiyi doona dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkanina waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Waxaa sii xoogeysanaya xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Jabaan kadib markii gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay soo gaareen wafuud ka socota dalka Jabaan, kuwa oo ujeedka socdaalkooda ku micneeyey sidii dalka Soomaaliya ay ugu fulin lahaayeen mashruucyo kala duwan. Si loo xoojiyo xiriirka labada dal, waxaa maanta gudaha magaalada Muqdisho soo gaaray danjiraha dalka Jabaan u fadhin doona dalka Soomaaliya, ka oo xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaana sidoo kale uu safiirka cusub ee dalka Jabaan uu warqadiisa aqoonsiga uu ku wareejiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul kadib ayaa waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Waxaynu maanta soo dhaweynay safiirkii Jaban oo dhiibaya warqadihiisa aqoonsiga, madaxweynaha u dhiibay. Safiirkan waa safiir cusub, Soomaaliya maanta ugu horeysa, laakiin Jabaan colaaqaadkeenu maanta uguma horeyso. Muddo dheer baynu Jabaan, ilaa lixdameeyadii baynu colaaqaad lahayn. Jabaan waa dowlad weyn oo gacan badan inaga siisay waxyaalo fara badan intii hore, mashaariic badan oo horumarineed gacan inaga siisay, ama tacliin ha noqdo ama caafimaad ha noqdo ama trainingka dadka ha noqoto. Jabaan waxaa weeye dowladaha adduunka ugu quwadda badan, wax badanna aan filayno inaan isdhaafsanno Soomaaliya.
Dhanka kale waxaa isaguna madasha ka hadlay safiirka Jabaan u fadhinaya dalka Soomaaliya Tatushi Tarada oo sheegay in dowladda Jabaan ay gacan ka siinayso dib u dhiska dalka Soomaaliya.
I told His Excellency Mr. President the words of
Waxaan u sheegay madaxweynaha in Jabaan iyo Soomaaliya ay samaynayaan horumar walaaltinimo ah. Marka xigana waxaan kala hadlay oo aan u sheegay in ra'iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe uu diyaar u yahay in Jabaan ay ka qayb qaadato taageeridda Soomaaliya iyo arrimaha dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Supporting Somalia's reconstruction and development.
Xubno ka socda dowladda Jabaan ayaa hore magaalada Muqdisho u soo gaaray, kuwa oo sheegay in mashaariicyo kala duwan ay ka sameynayaan gudaha dalka.
Waxaana safiirkan cusub ee usoo magacaawdeen dalka Soomaaliya oo horseed u noqon doona xiriirka labada dowladood ka dhexeeya. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo booqasho ku joogay wadanka Britain ayaa waxa uu habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo kulankaasina uu sidoo kale kasoo qeyb galay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalkan Britain. Warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Rashka.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa wuxuu la kulmay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya UK. Ugu horeyntii ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya UK, Ambasador Burhanu. Ambasador Burhanu ayaa ka hadlay soo dhaweynta ay dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya u sameysay qowmiyadaha dega dalka Itoobiya, taasoo ay marnaba iloobin doonin qowmiyadaha lagu soo dhaweeyey dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Hadalka Ambasador Burhanu ayaa waxaa ka mid ahaa:
The Somali region of Ethiopia, for the first time, has hosted the Nation and Nationalities Day of Ethiopia. For 2 weeks or for 6 months, to say, the Somali region of Ethiopia was the home for all Ethiopians. The hospitality given to the brothers and sisters coming from different parts of Ethiopia is something that one should not forget.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Mudane Cabdi Cumar, oo sheegay in deegaanka ay ka socdaan mashaariic badan sida biyaha, beeraha, jidadka iyo weliba kuwo kale, isagoona ku dhiirigeliyay qurba joogta in ay maalgashtaan dhulkooda.
Shirarkii aan qabanay hadda ka hor aan qabanaynay iyo shirka maanta way kala gedisan yihiin. Shirarkii hore waxaan xoogga saarayna, waad ogsoontihiin, nabadgelyo iyo sidii dadka loo dejin lahaa ay ahayd. Maanta waxaan shirkeenani u yahay waa shir horumarineed oo inta badan aan xoogga saarayna dhanka horumarka. Marka waxa weeyaan, haddaan soo koobo, saad ogsoontihiin, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay soo martay marxalado kala gedisan oo aada u ballaaran. Dib u dhac aada u badan baa ka jiray deegaanka Soomaalida Itoobiya dhanka horumarka iyo dhan walbaba. Sanadihii u dambeeyey waxaa hubaal oo xaqiiqaha cid walba ay u muuqata isbeddel xawliya in ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo tan federaalku ay ka wado. Taas markaa waxay ku timid go-aankiina kaanaga iyo ka Alle oo iskaashaday ayay ku timid. Waxaa weeyaan, halkan baan ku kala qaadanay qorshayaal, saa ogsoon tihiin. Qorshayaashiina xaggiina iyo xagganagaba intii badnayd waxaa bilaabatay in la fuliyo. Maalgashada dadkiina, dalkiina inaad maalgashataan baa loo baahan yahay. Oo hadda anigu waxaan la kulmay oo ku faraxsanahay maalqabeeno halkan jooga oo deegaanka u dhashay, yaan ilaa iyo Isniintii ilaa shalay la kulmayay, si goosgoosa yaan la kulmay. Si fiican bayna noogu qabsoontay, ballan baana kala qaadanay. Qaar badanna waa ballansanay hadda oo maalqabeenada ah oo inay waddanka maalgeliyaan ah, waddanka maalgashadaan rabaa. Kuwa maalgashadana way ku mahadsan yihiin halka fadhiya oo aad ugu mahadsan. Kuwo weli inay maalgashadaan rabana way joogaan. Intaba idinka waxa weeye deegaankii imaada, warshada ka sameeya. Tusaale ahaan haddaan soo qaato warshada sokorta, yaa loo baahan yahay in la sameeyo hadda? Warshadii sokorta u baahan in la sameyno. Sheer baa loo baahan yahay inaad gashaan oo dadka hantiilaha lacagta leh warshada sheerkeeda ay galaan warshada sokorta, oo waxa weeye dowladda iyo maalqabeeno u dhalasha deegaanka ay sheer galaan oo ay sameeyaan warshada sukar Afrikaaga la sameeyo yaa loo baahan yahay.
Isla xalay xaflad cashi sharaf ahayd oo lagu soo dhaweynayay magaalada London ayaa lagu qabtay, taasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, waxayna isku wareysteen madaxweynaha iyo jaaliyadda xogta iyo weliba baahida ka jirta deegaanka. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Ciidanka jandaarka ee dalkaasi Jabuuti ayaa maantay waxa ay u dabaaldegeen sanad guuradii 37aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidankaasi, iyadoo munaasabadda dabaaldegaasina uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda Jabuuti iyo marti sharaf kale. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haysaa wariyahayaga Sagal Saciid Faarax.
Markii dhidibada loo taagay ciidanka la yidhaahdo jandaaranka, waxaa lagu qabtay xerada la yidhaahdo BK 23 ee ciidanka jandaaranku ay ku leeyihiin duleedka caasimadda Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay ra-iisul wasaare Kamil, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, madaxda ciidamada sarsare ee dalka Jabuuti iyo kuwa ajnabiga ah, qoysaska iyo helada ciidanka jandaaranka iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka jandaaranka iyo saraakiil kale ayaa ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada jandaaranka salaan sharaf. Taliyaha ciidanka jandaaranka Korneyl Zakariya Xasan Aadan oo halkaasi ka jeediyey khudbadiisii sanadka ayaa hambalyo kadib waxa uu halkaasi ka sheegay in ciidamada jandaaranku sanadkan uu ahaa sanad aad u wanaagsan, islamarkaana ay soo qaateen tababaro kala duwan oo ciidanku ay kusoo qaateen wadamo kala duwan. Waxa uuna tilmaamay taliyuhu in tababaradaasi ciidanku ay qaateen ay ahaayeen baarista dembiyada, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ka hortaga rabshadaha. Wasiirka gaashaandhigga oosna halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in sanadkan uu ahaa sanadkii 15aad ee ugu fiicnaa ee ciidamada jandaaranku ay qaataan tababaro noocan iyo kale ah. Waxa uuna tilmaamay in tababarka ay qaateen sanadkan ciidanku uu yahay mid wax ku oola, islamarkaana dalka iyo dadkaba looga faa'iideyn doono. Waxa uu intaasi ku daray in kaalinta ugu weyn ee horumarinta ciidankan jandaaranka uu ka qaato madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kamil oo asna gabagabadii uu dabaaldega 37 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidankan jandaaranka ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada jandaaranka meel waliba ay joogaan maalintan oo ah markii la aasaasay ciidanka jandaaranka 37 sano ka hor. Waxa uu carabka ku dhuftay dhankiisa in tababaradan muhiimka ay soo qaateen sanadkii tagay ciidanka jandaaranku ay tahay mid wax ku oola, islamarkaana ay bedeli doonaan dadkii iyaga ka horreeyay ee usoo dhintay difaaca dalka. Intii ay socotay munaasabadan dabaaldega waxaa darajooyinka loo biiriyey oo loogu tulay saraakiil, saraakiilla ku-xigeenno iyo leyli sargaal 74 askari oo ka mid ah ciidanka jandaaranka, islamarkaana darajooyinka la haystay. Gabagabadii munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii kaleba waxay u baxdhigeen taalada loo sameeyey ciidankii ka mid ahaa jandaaranka ee u dhintay difaaca dalka, iyagoona halkaasi Ilaahay uga baryay inuu jannadiisii fardowso ka waraabiyo. Ciidankan la yidhaahdo jandarmareega waxay sanad walba bisha Janawari u dabaaldegaan markii la aasaasay ciidankaasi 1977kii, waana ciidan u tababara sida militariga, waxayna shaqadooda rasmiga ay tahay marka laga soo tago tan waajibka guud ee difaaca dalka, ka hortaga rabshadaha iyo baarista dembiyada. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Madaxda hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maantay waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedadiisu ay tahay sidii dib loogu dhisi lahaa caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho. Kulankaasi waxaa sidoo kale ka qayb galay ereyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Kani maanta ka qabsoomay caasimadda dalka Soomaaliya, isla markaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir, ayna ka soo qaybgaleen madaxda hay-adaha caalamka ee hoostaga UN-ka. Waxaana madashii kulankani uu ka dhacayay lagu marti qaaday ergeyga UN-ka u qaabilsan dalka Soomaaliya. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii caasimadda dalka dib loogu soo celin lahaa maqaamkii ay ku laheeda dunida iyo weliba sidii dib u dhis xoogani loogu samayn lahaa horumarka caasimadana la xoojiyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay magaala madaxda dalka ay u leedahay in dhinac walba laga horumariyo.
Magaaladan in la xafido taariikhdeedii hore, in la xafido oo la ilaaliyo inay u baahan tahay. Waad ogtihiin, magaaladani waa magaalooyinka ugu horeeya Afrika, ugu taariikh horeysa wey ayay ka mid tahay. 1400 oo sano ayay jirtaa taariikhda Islaamka. Waxaa ku yaalla masaajid 373 taariikhda Islaamka markay ahayd ay bilaabatay. Haddana taariikhda Islaamka waa 1400 iyo wax la jira kala gooya. Marka waa magaalo caasimad ah oo 1000 iyo wax la jira jirto, magaalo Afrikaan oo taariikhdaas lama jirto. Haddana waxaad arkaysaa hay-adihii ilaalin jiray meelaha taariikhiga in ayna ku jirin meel Soomaaliya ay leedahay oo taariikhi loo ilaalin lahay inayna ku jirin. Magaaladan marka waxay leedahay laba degmo oo aad taariikhi u ah, sida Xamarweyne iyo sida Shangaani.
Yaa ka mas'uul ah taariikhdeedii? Yaa ka mas'uul ah guryahan hadda taariikhiga ee iska burburahaya ee baaba'ahaya, maalinba qof ku dumahaya? Yaa ka mas'uula waaye? Caalamka muxuu ka qaadan karaa? Annakase haddaa injineerada Soomaalida iyo dadka maaragtay qorsheeya magaalada maxay ka qaadan karaan? Doorkay ku leeyihiin waa maxay inay xafidaan dhulkaas? Waa maxay doorkaan ku leenahay magaaladeenna inayna noqon magaalo iskor saaran oo isku raran ah? Waa maxay qorshaha aan ka leenahay magaaladu inayna guryo wada yaryaroo wada luuq leh inayna noqon, guryo meel dhir leh oo dhir lagu beero leh oo maaragtay qorshaysan oo jidad leh oo afar jid leh kiiba uu hele block block u dhisan? Yaa noo diiday? Magaaladan dhibaatay soo martay 22kii sano lasoo dhaafay. Dhibaataday soo martay waxaa weeye dad naxariislayaal ah oo naxariis lahayn.
Waa hagaag. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo maantay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka ku-meel gaalka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu qaaday tallaabooyin wax u dhimaya heshiiskii Jubbooyinka ee lagu saxiixday magaalada Addis Ababa kadib markii uu magacaabay golo wasiire. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha iyaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Galgaarka ah ee Jubba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkiisa ayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay kasoo horjeesteen arrinkaasi, waxaana ay ku tilmaameen go'aan wax u dhimayo heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee lagu soo afjaray xiisadii muddo ka taagneed goboladaasi. Qabashada shirweyne ka dhaca Kismaayo, mideynta maleeshiya beeleedka jooga goboladaasi iyo qodobo kale ayay sheegeen siyaasiyiinta shirka jaraa'id ka hadlay in ay ka horeyso magacaabista maamulka xubnaha ka mid noqonaya. Dowladda Soomaaliya iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya ayay ka codsadeen siyaasiyiintan inay soo farageliyaan arrinkaasi.
Waxaa nasiib darro ah in Axmed Maxamed Islaam uu qaatay tallaabo ka soo horjeeda uuna ku jabiyey heshiiska Addis Ababa, isaga oo magacaabay wuxuu ugu yeedhay wasiiro. Tanina waxay inoo caddaynaysaa in Axmed Maxamed uu ka baxay heshiiska Addis Ababa. Dowladda Itoobiya oo ah damaanad qaadaha heshiiska Addis Ababa, iyada oo ku mahadsan dadaalka ay arrintan ka gashay, waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliso tabashada iyo waxa dadka Jubbooyinku ay doonayaan, taasoo ah in heshiiska Addis Ababa sida uu yahay loo dhaqangeliyo, balse aan loo dhaqangelin si qof iyo koox gaara loogu danaynayo.
Waxaan leenahay marka beesha caalamka, IGAD, dowladaha daneeya Soomaaliya, waxaan kaga digaynaa marin habaabinta lagu tilmaamayo shir in lagu qabanayo oo lagu caleema saarayo hogaamiyihii Axmed Madoobe, in ay tahay arrintaas arrin marin habaabin ah.
Haddii uu ka baxay heshiiskii ugu dambeeyey ee ahayd inaan iskugu nimaadno shirarkii ugu dambeeyey lagu dhammaystiri lahaa, waxna lagu wada dhisan lahaa, hadduu asagoo ka baxay maanta ma aqoonsanin inuu sii yahay hogaamiyihii aanu shalay u aqoonsanin, maanta uma aqoonsanin, waayo wuxuu ka baxay heshiiskii aanu muxuu ahaa aanu ballanta ku lahayn.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa haatan ka soconaysa qabanqaabada xaflad lagu caleema saarayo hogaamiye Axmed Madoobe oo dhowaan si kala gaargaara usoo magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubba. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Tababar ujeedadiisu ahayd sidii loo raadin lahaa nabadda islamarkaasina loo ilaalin lahaa dhaqanka iyo nabadgelyada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana warkan Muqdisho nooga soo diray wariyaha kale ee Muqdisho nooga soo warrama Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ujeedka tababarka ay bixinaysay hay-adda u dhaqdhaqaaqda haweenka iyo caruurta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo Sawda waxa uu ku saabsanaa ka guridda dhaqankii hore ee colaadaha iyo u guridda ku dhaqanka nabadda, waxaana wejigiisa labaad Muqdisho ugu qabsoomay dad matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Madaxa hay-adda Sawdo Faadimo Cabdulaahi Macalin ayaa TV-ga Universal ugu xog warantay nuxurka tababarka lagu baranayo ku dhaqanka nabadda.
Barnaamijkaas waxaa waaye barnaamij la yiraahdo ku bedel dhaqanka colaadda dhaqanka nabadda ama change culture of violence to culture of peace. Marka barnaamijkaas waxaan ku dooranay maadaama meesha ugu horeyso laga kacay ay tahay haddaan nabadi jirin nolol ma jirto. Sababtaan u dooranay waxay tahay in barnaamijkii ku horta nabadda qiimaha ay leedahay dadka la fahansiiyo, sidoo kale macnaha si ayaga arkeen la dareensiiyo dhibaatada ay leedahay colaadda ama dagaalada.
Marka sidaasaan u dooranay in mujtamacii kuwa meeshaas laga taageero, kabacdi barnaamijyadu waa isku xigxigeen. Haddii dadka muhiimadda nabadda ay leedahay ay fahmaan, inaan meesha sidaas aan uga sii socono.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb galay aqoon kororsigan ayaa hoosta ka xariiqay in ay wax badan ka faa'iideen seminaarka nuxurkiisu uu yahay ku dhaqanka nabadda ee lagaga baxayo dhaqankii hore ee colaadaha.
Nabad maba ka siinin hadda ka horba, nabad kuma dhalan. Wadanka oo colaad ka jirtaan ku dhalanay, colaad leen kusoo barbaarnay. Seminaarkan markii oo noo bilaawdanay, jaceylka nabadda iyo macaanka nabadda waxay tahay ay haddana soo dhacooyay. Mar waxaan joognaa nabad idin siiyo oo kale.
Waxaa ahayn dad oo jidkaas wax ka raadsado, ummadaas lacag qaato, dhaco, waxaa helana jaad iyo waxyaabahaas iyo mukhadaraad iskaa isticmaalna. Alxamdulilah, maanta si walbay noqoto, dad waxaan noqonay hay'ad oo nidaamsan oo nidaamkooda aada u fiican yahay, ummadda wacyigeliyo. Waa saxaabteeni kalena haddana waxaan ku jirnaa sidii aan ugu soo celin lahaynay.
Maasha Allah, wax badan aan ka faa'iidnay trainingan, wax badan kii wejiga faceka labaad hadda aan ku jirno, wax badan oo naga qarsoonaa horta banaanka inoo soo bixin. Kow, marka hore waxaan qabi jirnay dhibaato badan, habeenkii lama bixi jirin, magaalada lama socon jirin, ilmaha dhalinyarada ah oo maaragtay dhib badan aa lagu qabi jiray, dukaanka artay adeeg ma loo dooni jirin. Dhalinyarada wacyigelin badan ay gelin badan sida loo siinay, maasha Allah, aad iyo aad.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ujeedadiisuna ahayd sidii laysku dhaafsan lahaa araa ku saabsan xuquuqul insaanka, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaa warkani Baydhabo nooga soo diray wariye Muxudiin Xusni.
Kulankani aqoon iswadaarsiga ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee dowladda Soomaaliya, iyadoona ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, taliyaasha ciidamada beleeska, militariga, ururada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo qeybaha kale ee bulshada magaalada Baydhabo. Ugu horeyntii kulanka ayaa waxaa hadal ka jeediyey islamarkaasina ka hadlay muhiimadda xuquuqul aadanaha ay leedahay Abukaata Yaasiin Cali Xayle oo ah agaasimaha xuquuqul insaanka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan samaynay buuggeeda hor yaallo ee ah in lagu sameeyo guddiga xuquuq aadamaha. Waxaana gudbinay bishii 13-kii bishii labaad 2013-kii. Kadib markii la gudbiyey baarlamaanka, wuxuu haddana la dalbay in la geeyo shacabka ama gobollada loo gudbiyo si loo sameeyo consultation, waxa la yidhahdo, macnaha la tashi ah guddiga xuquuq aadamaha sharciyeedkiisa, wixii lagu dari karo iyo wixii markaasi la isdhihi karo waa laga saari karaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Shiine Macalin Nuuro ayaa dhankiisa sheegay in kulankani muhiimad gaara uu leeyahay ka hadalka xuquuqul insaanka, maadaama uu tilmaamay in 22-kii sane ee lasoo dhaafay waddanka Soomaaliya ay ka dhaceen xadgudubyo dhowr ah.
Marxalado laha mari too hadda microfon lakukusheegoy kormee wali ha maray wadanka marxalad adaga ha mari, haddana weli makubana ka jaray, liannaha hadda nimanka nabadiidka goobahayo ka sugan yihiin weli ogdiina weli ini xurriyadun ku jarna oo xaquuqul insaanka lakatumudahay, xaquuqda aadanaha lakatumudahay, weli ogdiina ini shacabkii la goodoomiyohay, ini shacabkii xoranhayna. Waxyaabaha runtii macnaha geeka ini lisweydiiyona mudun ah ogdiin geeka macnaha wadanka walaa ku jar ogdiin. Runtii macnaha geeka wadanka wal iska haysada dad cadowee dadka haysada wadanka xilligii laku doodan lahay, qaabkii wallansama tigii lahay, hindis sharciyaadkan lankasi fikirshay la kooyo fadi, ka dhiirigeliyey fadi, runtii marxaladii iyo roognaan.
Waa kulankii ugu horreeyey oo xuquuqul insaanka looga hadlo oo ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa iyo wafdi uu hogaaminaya andhehe ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ceel biyood riiga lagu qodayay tuulada lagu magacaabo Farabarwaaqo oo 25 kilomitr u jirta magaalada Berbera. Faahfaahinta warkani waxaa Berbera nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah madaxda gobolka Iyo weliba cuqaal ka tirsan gobolka Saaxil ayaa saaka ceelbiyood riig ah oo ay ku deeqday hay-adda islaamiga ah ee Iwaada waxaa loo qoday tuulada Farabarwaaqo oo u jirta magaalada Berbera 25 kilomitir. Munaasabadan haddaba ceelbiyoodka riigga ah lagu qodayey ayaa waxaa ka hadlay cuqaasha iyo odayaasha deegaankaasi oo sheegay inay aada ugu mahadnaqayaan hay-adda Iwaada iyo weliba madaxda gobolka Saaxil oo iyagu fudeydiyey sidii ceelkan biyaha loogu qodi lahaa. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashaasi ceelbiyoodka saaka laga qodayey ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Runtii waxa lagu farxo, waxaa la yidhi meelaan biyoolin baraka ma taalo. Horta barakadii maanta Faradeero maantan bay u bilaabantay. Marka biyaha la helo, iskuulku wuu imanayaa, malcaamaddu way imanaysaa, MCH ku wuu imanayaa, iyo wixii kale adeega bulshada ah hadday tahay.
Maanta waxaanu isugu nimi halkan bilowgii ceelkan riigga ah ee aanu u qodayno magaaladan iyo dadka deegaanka eriyadan degan. Ururkan haddaan idinka warramo, Iwaada aan mas-uulka ka ahay, ceelkani maaha ceelkii ugu horreeyey. Tiraba waa 3 sannadood gudahood waa ceelkii afraad, riiggii afraad weeyaan. Riiggii hore waxaan ka qodnay Burco, gobolka Togdheer, kii labaad meesha la yidhaaho ee Karasharka oo Togdheer ka tirsan. Kani waa kii labaad ee aan Saaxil ka qodnay.
Run ahaantii, iyada oo qiimaheeda la siinayo, maanta waxaa inoo suuro galay insha Allahu tacaala inaynu biyihii soo saarro oo ay nagu gacan qabato hay-adda Iwaada oo aanu runtii aada ugu mahadnaqayno. Waxaa kale oo inoo suurto gashay in halkii lagu cibaadaysan lahaa ay maanta inoogu taallo. Waxaa kale oo inoo suurtagal ah wax fara badan oo aynu raacino.
Halkan waa halkii ugu baahnayd biyaha, waa halkii ay xitaa dadka waalmari jireen, waa halkii ay dadka xeebta haraadka ugu dhiman jireen. Markaa hay-adda aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaana ka go'an xukuumadda iminka joogta inay guban oo dhan biyo ka dhigto.
Qurba joogta gobolka u dhalatay, ama dibadda ha joogeen ama gudaha, ama kuwa wax haysta, inay sidaa Aadan oo kale dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan oo waxyaalaha shaksi baa qabtay maanta guddoomiye waxa inkastoo guddoomiye ka yahay, laakiin marka laysu tago wax badan baa la qabsan karaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Banaanbax lagu taageerayey golaha cusub ee wasiirada ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo banaanbaxaasina taageerada ah ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sibriye.
Dibadbaxani maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu taageerayay xukuumadda cusub ee Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka degmada Jowhar. Kasoo qaybgalayaasha dibadbaxani ayaa waxa ay wateen boorar lagu soo xardhay erayo lagu taageerayo wasiirada cusub iyo qaar ka mid ah sawiradooda. Dibadbaxani ayaa inta uu socday waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan, iyadoo dadka ka soo qayb galay ay u muujinayeen xukuumadda cusub taageerada ay u hayaan. Guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Caqiil ayaa ugu horeyn banaanbaxani ka hadlay, asaga iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah in aan taageerno ama aan soo dhoweyno dowladdii cusbayd ee lagu soo dhawaaqay ee Ra'iisul Wasaare Cabdiweli, in aan taageerno maanta, aan siino taageero buuxdo oo maxaa la dhihi jiray gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka, dhammaan golaha baarlamaanka ee qaranka waxaan ka codsanaynaa wasiirada uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli in cod aqlabiyad ah lagu taageero insha Allah.
Waxaan taageeraynaa taageero lixaad leh aan taageeraynaa annagoo taageersan dhismaha dowladda cusub, golaheeda wasiirada oo guud ahaan ah 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiir dowlad. Mar haddii aan nahay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo ah gobol nabadeed.
Waxaan taageero lixaad leh aan ugu soo baxnay xukuumaddii lagu dhawaaqay, uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli. Waxaan taageeradaas aan bannaanka ugu taagannahay inaan ka codsanno Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed laga aqbalaan codsigaas aan qoraxda u taaganahay inay ansixiyaan dowladdaas.
Waxaan markii labaad taageero buuxda u fidinaynaa xukuumaddu uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli in aan isu soo bixinno shacabka ku nool degmada Jowhar afartiisa xaafadood. Mar kale waxaad arkaysaan sawirrada laga soo saaray meesha oo haweenka gobolka Shabeellada Dhexe kuwa ugu dayac badan ayay yihiin haweenka.
Isku soo wada duub oo dadka ku nool degmada Jowhar ayaa iminka ka soo kabanaya fatahaado xooggan oo ku dhiftay sanadkii tegay, waxaana iminka si toosa u furmay waddada isku xirtay Jowhar iyo Kongo oo horay fatahaaduhu u kala xireen. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Balen, Universal TV.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Yemen, gaar ahaana magaalada Sanca, ayaa waxaa ujeedadiisa oo ahayd oo looga munaaqashooday sidii loo diiwaangelin lahaa ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jibiyey jaamacadaha dalkaasi Yemen, islamarkaasina loogu diyaarin lahaa fursad ay dalkooda hooyo ay shaqooyin uga helaan. Waxaana warkan magaalada Sanca nooga soo diray waryahayaga Cabdisamed Maxamed Samatar.
Shir ay qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Sanca oo lagu qabtay xarunta caafimaadka ee hay'adda IDF ta oo la shaqeysa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan hay'adaha UNHCR, Jamciyadda Khayriga ee Al Islaax, IDF ta iyo ardayda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqeysata xirfadda caafimaadka. Ugu horreyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa halkaas mahadnaq ballaaran uga jeediyey hay'adaha ay ka mid yihiin World Medical Relief for Africa oo iyagu ugu deeqay qalab caafimaad. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu u mahad celiyey hay'adaha kale oo iyagu kaalin ka geystay waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee maanta meherad ay ku shaqaystaan leh. Dhinaca kale isna waxaa halkaasi ka hadlay qabanqaabiyaha shirka islamarkaana ka tirsan deeqbixiyaasha Mudane Axmed Mascuud, waxa uuna caddeeyey in howlaha caafimaadka bulshada ay wadaan iyadoo ay barbar socon doonto diiwaangelinta ku saabsan dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ka baxay jaamacadaha kuna shaqala dalka Yemen, si ay UN-ta iyo hay'adaha samafalkuba uga shaqaysiin lahaayeen jiilkan cusub.
Ujeeddada ugu weyn halkan maanta xafladdan aan u qabanayno waxa weeye in aan hoosta ka xariiqno hay'adaha maanixiinta ah ee wax bixiya iyo kuwa fuliya waxa la bixiyo, inaan u soo jeedinno, xusuusino inaan marayna ama jiilkii ugu horreeyey wuxuu galay wax la yidhaahdo taqaacud. Waxa ay tahay in halkaa ay ku diyaariyaan, lagu diyaariyo diiwaangelin in alla intii ka soo baxday jaamacadaha ee safaaradduna ay u tasdiiqiso oo safaaradda Soomaaliyeed ay u gudbiso wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada ee Soomaaliya ay u gudbiso, iyo wasaaradda caafimaadka iyo kuliyadda caafimaadka iyo qaybaha kale ee wasaaradaha kale ee kala duwan takhasusaadkooda. Liannu waxaan dareemaynaa yacni saxansaxadii nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ayaan dalkeenni ka dareemaynaa. Waxaan diyaar u wada nahay inaan dalkeenni ku noqonno oo dadkeenni wax u qabanno oo dhallinyaradaasna ay noqoto kuwii dadkooda iyo dalkooda wax u qabto.
Cabdisamad Maxamed Samatar, Universal TV.
Kulan lagu taageerayay golaha cusub ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasina looga codsanayay golaha baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan dowladda cusub ee Soomaaliya dhowaantan lagu dhawaaqay, ayaa maanta lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana warbixintan Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa taageerada xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo codsi ay u jeedinayaan golaha baarlamaanka dalka in si shuruud la'aan ay u ansixiyaan xukuumadda curdunka ee dhowaantan la magacaabay. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo dhalinta barbaarta gaashaaman ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallo kasoo jeediyey qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee kulanka kasoo qayb qaatay.
Golaha la dhisayna waxaanu soo jeedinaynaa inay sugaan amniga, inay midnimada sugaan, inay maaragtay cadaaladda sugaan, inay dhaqaalaha jaangooyaan, waxyaabo allaala wixii laga dareemo kuwii hore inay ka bedeleen inay keenaan. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Wasiirada la magacaabay waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhiga kuwii la sugaaya intaan. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay way ku mahadsan yihiin go-aanka ay qaateen iyo soo xulista wasiirada.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gunaanaday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muxuudiin Xasan Jurus.
Waxaa qasab ah oo qof kasta ee muwaadina ee iimaankeeda uu sugan yahay ku waajiba inay taageerto dowladda hadda lasoo dhisay ee golaha wasiir hadda lasoo magacaabay ee madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu iyo guddoonka baarlamaanku sida hufan muddo bil ka badan ay u wada fadhiyeen, miis u fadhiyeen, soona xuleen xukuumad aan isleenahay tayo ayay leedahay. Insha Allah tayaduna way ka muuqan doontaa insha Allah. Waa soo dhaweynaa golaha wasiirada la magacaabay, waa soo dhaweynaa, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaa lama karaankaynaa ee heer Yaaqshiid ay awoodaan waa kula shaqaynaa, saas maano.
Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay kulan midkan la mid ah oo lagu taageerayo xukuumadda cusub ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaana kulankaasi ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee dhowaantan lagu dhawaaqay.
Waxaynu taageersanahay xukuumadda, sida aad hore u dhahdeenna, waxaynu taageersanahay xukuumadda. Annagu waxaynu nahay xukuumad ku nool baynu nahay, ma garad, xukuumad ku nool baynu nahay, waynu taageersanahay.
Maxamed Cabdi Caynti, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xaflad qalinjibina oo ay ka qalinjibiyeen arday gaaraya 130 arday ayaa lagu qabtay macadka Imaamu Shaatibi ee ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana warbixinta Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Axmed Kaabe.
Xaflad ay ku qalinjibiyeen 130 xubnood oo wax ku bartay macadka Imaam Shaatibi oo ku yaala magaalada Jigjiga ayaa lagu qabtay xarunta macadka, waxaana xafladan oo si wanaagsan loo soo abaabulay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday golaha sare ee arrimaha islaamka, maamulka macadka, mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday hay-adda samafalkii horumarinta ee Al Rayaan iyo hay-adda dacwadii tacliinta ee Al Sunna. Waxaa kaloo xafladan qalinjibinta kasoo qaybgalay gudiyada waalidiinta ardayda, ardayda qalinjibinaysay iyo madsharaf kale oo lagu casuumay xafladan qabashadeeda. Waxaana xafladan khudbad ku furay Sheekh Axmed Aabi Mataan oo wakiil ka ahaa golaha sare ee arrimaha islaamka, waxaana halkaa sheekhu ka soo jeediyey hadallo ku aadan munaasabadan xafladda ee qalinjibinta.
Dhammaan muslimiinta meesha isugu timid, gaar ahaan maamulaha macadka Imaamu Shaatibi oo runtii soo abaabulay ama aas-aasay macadkan aan maanta xafladdiisa u fadhina ee ah qalijabintii koox ka mida ardaydii macad Alimaam Shaatibi. Waxaa farxad weyna runtii oo wanaag ah intanoo wujuuhdan dhallinyarada ah oo kulligood baranaysa kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala ee casiiska ah.
Waxaa kaloo isna dhankiisa ka hadlay maamulaha guud ee macadka Imaam Shaatibi ee magaalada Jigjiga, Sheekh Cabdulaahi Mahad Macalin Axmed. Sheekhana wuxuu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadkan Imaam Shaatibi oo ah kan ugu weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga.
Maradoodu way caddahay, qalbigoodana qur-aan baa ku jira. Nuurun calaa nuur. Awlaadi almubaarakiin, gabdhaha maaragtay kolkaa waxaad leedahay iyaguna masaajidkoodii camiray iyo wiilashan masaajidkoodii camiray, waalidiinta qismiga ragga ah iyo qismiga dumarka ah, ardada qalin jabin haysa, ta qismiga qiraa'aadka ka qalin jabin iyo ta qismiga ka qalin jabin haysa baad leedahay kolkaa riwaayata Xafsin can Caasim, macallimiinta ku soo dadaalay ardadan ee waxaanoo wejiya meesha isugu keenay, iyo kolkaa waxaad leedahay ardada hiigsan haysa inay geelaa fulay ay ka daba fulaan ee maalin iyagana in sidan loogu dabaaldega kolkaa sugan haya.
Intay socotay xafladan ayaa ardayda waxaa halkaa kusoo bandhigeen waxyaabihii ay barteen muddadii uu macadkan ay wax ku baranayeen. Waxaa kaloo halkaa lagu soo bandhigay nashiidooyin.
أننا نحن بأمس حاجة إلى علوم الدينية، ولذلك أسس معهد الإمام الشاطبي.
بنفسي من استهدى إلى الله وحده وكان له القرآن شربا ومغسلا.
130-kan ka qalinjibisay macadka Imaam Shaatibi ayaa waxay wax baranayeen muddo u dhexaysa 3 sano ilaa iyo 6 sanadooda, waxaana isugu jiraan macalimiin, arday iyo weliba dad waaweyn oo ah waalidiin muddo dheer wax ku baranayay macadkan Imaam Shaatibi. Waxaana markii dambe intay socotay xafladan lagu bixiyey abaalmarno kala duwan iyo shahaadooyin, kuwaasoo la siiyey ardaydii muddada dheer wax ku soo bartay macadka. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Ciidamada militariga ee Koonfurta Suudan ayaa waxa ay qabsadeen magaalo madaxda labaad ee wadankaasi Koonfurta Suudan ee lagu magacaabo Boor, taasi oo markii hore ay haysteen ciidamada fallaagada ee dagaalka kula jira dowladda wadankaasi. Ciidamada dalka Uganda ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ka caawiyeen, halka afhayeen u hadlay kooxda fallaagadahna uu sheegay in xeelad militari ay uga gurteen magaalada Boor. Magaalada Boor ee caasimada gobolka Jonglei marar badan ayay isbedeshay gacan ku-haynteeda dagaalka muddada bisha socday, kaas oo la aaminsan yahay in kumanaan ruux oo reer Koonfurta Suudaan ay ku dhinteen. Dhinaca kalena, wadahadaladii la doonayay in xabad joojin looga dhex dhaliyo labada dhinac ee ku dagaalamaya Koonfurta Suudaan ayaa kasii soconaya wadankaasi Etoobiya, iyadoo wadahadaladaasina ay garwadeen ka yihiin urur goboleedka IGAD. Iskahorimaadka udhexeeya fallaagada ciidamada dowladda, halka aan ku celiyo, iskahorimaadka udhexeeyo fallaagada iyo ciidamada dowladda ayaa waxa uu qarxay 15-kii Disembar ee dabayaaqada sanadka aynu soo dhaafnay. Madaxweynaha wadankaasi Koonfurta Suudan Salva Kiir ayaa waxa uu ku eedeeyay ku-xigeenkiisii hore Riek Machar in uu inqilaab isku dayay, eedeyntaasi oo uu diiday. Wadanka Koonfurta Suudan ayaa waxa uu xorriyadiisa haystaa oo keliya muddo 2 sano ah, iyadoo dagaaladani ay meesha ka saarayaan hamigii iyo hiigsigii dadka wadankaasi ay hiigsanayeen oo ah xorriyad ay usoo dagaalamayeen muddo aada u dheer, kadib markii ay xornimadooda ka qaateen 2 sano ka hor wadanka Suudan. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London idinka soo jeedinaya anigoo ah Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.